Xafladani lagu soo dhoweynaya Maxamed Cali Nuur America, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda. Kulankanina waxaa si gaara loogu soo dhoweynayey halkudhigna u ahaa socdaalkii nabadda ee danjire Maxamed Cali Nuur America ku soo maray dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, isagoo shacab iyo maamulba la kulmay kalana hadlay nabadda iyo faa'iidadu ay keeni karayso marka ay ummaddu si dhaba u heshiiyaan, wax walboo keeni kara khilaaf iyo colaadna ay dhexdooda ka wada hadlaan, sidii dhaqan iyo taariikhba u ahayd shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cali Yuusuf oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xafladani ayaa ugu horreyn soo jeediyey taariikhda danjire Maxamed Cali Nuur America.
Maxamed isaga oo jagadaas haya ayuu haddana wuxuu isku dayey safaaraddii Soomaaliya, maadaama dowladda wakhtigaa Imbagaati lagu dhisay waddanka Kenya, in safaaraddii Soomaaliyeed ee Kenyana dib loo furo. Waxaa u suurowday in safaaradda uu dib u furo. Mas-uuliyiintii markaa hayay talada dalkana waxay u garteen Maxamed inuu noqdo safiirka Soomaaliya uu fadhiyo waddanka Kenya sanadkii 2007-dii.
Intii uu socday kulankanina waxaa heeso wadaniya oo ka tarjumaya midnimada iyo in loo hiiliyo dalkii hooye ka qaaday qaar ka mid a fanaaniinta magaaladan Toronto oo ay hogaaminayaan hobolladii qaranka ee Waaberi, Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays iyo Faadumo Cali Nakruma.
Caawa waxa ugu weyn uu safiirka uu sameeyey, annakuna aan u dabaaldegayno, aan u jecelnahay, waxaa weeye nabadda. Diinta Islaamka wax badan bay ka hadashay nabadda. Nabi Ibraahim ducadii ugu horreysay uu Ilaah ka baryay waxay ahayd: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan", Ilaahow dhulkan dhul ammaan ah ka dhig. Meeshii aysan nabadi jirin nolol ma jirto.
Iyadoo dad badan ay ka hadleen xafladdaasi lagu soo dhoweynaya danjire Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxa ay si buuxda u taageereen una soo dhoweeyeen howlihii wax ku oolka ahaa ee uu soo qabtay 8-dii sano ee uu safiirka Soomaaliya ka ahaa dalka Kenya iyo ka warqabka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xerada Dhadhaab.
Waxaad u qalantahay maahan aad u qayaaya badan intii aad qabatay qurbaha joogtu ayaa ogtahay qalbunka inaad dhoortay qurbaha joogtu way ogtahay alloowa qayr badan ku sii yood ku qanacsan tahay.
Gabagabadii xafladdaasina waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey danjire Maxamed Cali Nuur America oo si guud uga warramay halkudhigga kulankani oo ahaa socdaalkii nabadda ee uu ku soo maray dhulka Soomaaliyeed.
Anigu waxaan soo arkay Soomaaliya, waxaan leenahay, I believe inay tahay xeebta ugu dheer Africa. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Dhulkii aan maray oo aan baabuurta ku maray, tuulooyinka iyo guryaha markaa fiirisid, dhulka waxaa weeye waa cid degan ma laha, waa eber waa. Haddana waa dagaalaynaa mataqaanaa, ilaa iyo hadda almost waa 20 years ka badan ayaa la is haystay. Waxaa is leedahay, maxaa isku haysanaa? Maxaa loo dagaalayaa? Mataqaanaa dhibkaan maa ku jiraynaa? Aniga haddii la weydiiyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhaba. Dib heshiisiinta dhabka ah maxaa waaye? Soomaaliya waxaa la qabtay 15 ama aan dhehe 14 shir oo dib heshiisiin oo ka dhacay waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa. Yaa la heshiisiye waayo oo yaa heshiiyey? Aniga waxaan aaminsanahay dadkii heshiin lahaa ama dadkii loo baahnaa inay heshiiyaan weli la iskuma keenin. Waxaan meelahaan soo maray, tulooyin aan soo maray oo aan shaha meela ka cabay, odayaalaan arkay weli waxaa madaxa ku jira ay leeyihiin towraddii iyo waxay ka sheekeynayaan waxay ma dowladdii in lagu jiro weli oo sistemayadii dowlad ma arkin. Aniga waxaan markaa imid xildhibaanada iyo dowladdana waa u sheegay, waxaa loo baahan yahay dadkaas in loo tago, in lala hadlo, In mataqaanaa wax loo sheego. Waxaan soo arkay meelo iskuulaad aan lahayn, meelo aan lahayn cisbitaallo.
Soo dhoweynta danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ee magaaladan Toronto lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd waxay ahayd mid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani aysan u kala harin, iyagoo si gaara ugu tixgelinayay barnaamijka uu wada oo ahaa mid ugu magacdaray Socdaalka Nabadda. Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto, Canada.